Saddex xelaan looga badnaa. Aniga aragtideeda 70% waxaan qabaa xoogaa in yacni dhankaasi qoladaas Kongo ay naga badi karayaan. Kongana dabcan waa maroodiyaal sida caadiga markaan erey kooban ku qeex, waa maroodiyaal, maba taageerinba.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Maad Mutawakil. Waxaad ku soo dhawaataan dood gaar ah oo wariyaasha arrimaha isboortiga dalka qaarkood aan kala yeelan doono kulanka caawa dhex mari doono xulalka qaranka dalkeena iyo weliba xulka Congo. Waa kulankii labaad oo ay Soomaaliya ciyaareyso, waxaana horey Soomaaliya loogu soo badiyey 2 gool iyo 0. Waxaa sababay haddii ay jiraan dhaliilo loo hayo ciyaartooyda iyo qaabkii hore Macalin Nuur Amiin iyo tiimkiisa ay garoonka kusoo galeen. Wariyaasha arrimaha isboortiga ayaan soo dhaweynayaa, U Maxamed U iyo weliba Maxamed Cabdulaahi Jamaica. Ugu horeyn U, soo dhawow. Kulankii hore iyo guuldarada Soomaaliya ku dhacday maxay koosgareeyay ama maxaa sababa la isdhihi karaa?
Aada umahadsan tahay Mahad, adigii sidoo kale bahweynta ciyaaraha inta ugu badan xiiseyso iyo saaxiibkii oo maanta barnaamijkan aada weyn noola falanqeynayo. Soomaaliya marka la eego hanaanka ay ciyaareen kulankii ugu horeeyey ee tartanka AFCON 2023, Algeria martigeliyayaasha ahaay. Kulley dal martigeliyaala markaad la ciyaareyso aad ogsoon tahay dhiiranaanta ay haystaan, taageerayaasha haystaan, niyadda ay haystaan waa ogaan kartaa. Laakiin Soomaaliya way dadaaleen, laba gool sidoo kale labada gool ka dhalatayna waxay ahaayeen laba gool oo inta ugu badan dhankii daafacyada qaarkood qaladaad yar ay sameeyeen, laakiin laisdhihi karo weerarka uu badnaay, inkastoo ciyaartooy dhowra ay xulkeena qaranka Soomaaliya kusoo biireen, qaarkoodna looga saaray dhankii da'da looga saaray, uu ka mid yahay halbuulaha xulka qaranka Soomaaliya ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdixaafid iyo sidoo kale Idriis Maxamed Bilaal oo dhankii garabka xulka qaranka Soomaaliya u ciyaaray. Labadaas ciyaar hadday heli lahaayeen ciyaartooyda la keenay oo uu ka mid yahay Cabdicasiis Baxuur iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Idriis Aadan Xasan, inkastoo aan lagu soo bilaabin da'diisu ciyareeda oo inta ugu badan dalka la dheelayay Algeriana quwadooda iyo jismigooda uu aad u weynaayo, inta ugu badan macalinku uu ku aamin waayo kulankan. Laakiin macalinkii waxaan is dhihi karaa haddii uu gool Soomaaliya ama laba gool haddii ay lahaan lahayn ciyaaryahankaas, inay suurtagal u tahay inuu kasoo muuqdo ciyaaryahanka ugu da'deeraay asagoo noqonaya xulka qaranka Soomaaliya matalay. Ciyaartooy dhowr waa soo matashay oo da'yaraa oo tartanka 17 sano jirada.
Waa tahay. Joma soo dhaweynaya. Joma, maxaa is leedahay waa sababtay guuldaradii hore kulankii hore soo gaaray Soomaaliya?
Mahad, waa mahadsan tahay. Saaxiibka yu barnaamijka igala qaybgelaya SMS iyo daawadayaasha dhammaanna waa salaamayaa. Maalin wanaagsan. Runtii waa su-aal aada u muhiim ah. Waxaad moodaa Soomaaliya labadii ebertiina lagu badiyey. Aniga aragtida saaxiibka yu mahane, aragti kalaan qabaa. Diyaar garowga hore, marka hore diyaar garow badan ma jirin. Ciyaalka marka hore iskuulaada laga aruuriyey, tababarkoodana 3 bil ka badan ma qaadan, isfaham badan oo xagga garoonkana ma jirinba. Macalinka shir jiraad u qabtana wuxuu sheegay dulduleelada ugu badan inay badankooda ay ka haysatay diyaar garowga, xagga diyaar garowga uu awoodda geliyey. Ciyaaryahanno kaloo gadaal loogu soo biiriyeyna way jiraan oo ayagana dhankaasi qurbaa ka yimid. Ciyaaryahankii halbowle ahaa, sida saaxiibka sheegana, isagana xagga daada waa lagu reebay. Laakiin taas dhan marka laga soo tago, marka isfahanka xagga garoonka aada u liitay, weerarada waa liiteen, golahayana waxaad moodaa muuqaalo laga soo qabtay oo hordhacan waan arkayno isagoo kooxda dhiirigelinaya, markii garoonka la galanaya dhiirigelintii kama muuqan. Marka si guud marka Mahdow, jawaabta kooban, isfahan xagga garoonkana ma jirin. Waxa ugu weynna oo ka taagnaana waxay ahayd garoonka lagu ciyaarayo garoonka inaan ahayn, shacbiyadana iyadan marmarka qaar waa kaa helaysaa. Si guud marka shirka jaraa'id macalinkan waxaa laga dheehan karayay in ciyaaryahanada oo dhammaanba uu leeyahay macnaha tababarkan waa nagu liitay, waqtigan waa nagu gaabnaa, welibana waxaaba eedda ugu badan lahaa dhanka xiriirka markiisa loo fiirsho, oo markii laga soo tago guuldarada ciyaaryahanada gadaalna lagu soo biiriyey oo ayagana waqti gabaabs ku ah. Waxaa la rabay 2 bil ka hor in la keeno, Soomaaliya xataa ay nala joogaan, kadib la qaado. Marka waqtigana kuwaas lagu keeno gabaabsi u ahaa, tababarkana gabaabsi u ahaa, isfahanna xag garoonkan ma jirin, Maadow.
U inta badan waxaa la yidhaahdaa isfahamka yar cayaartooyda, haddana kuwan waa kuwii koobka soo qaaday. Maxaa marka isfahamkooda maxaa yareeyey, maadaama tababar hore ay wada qaateen, garoon ay soo wada galeen, marka laga soo tago cayaartooyda dibadda laga keenay, maxaa yareeyey marka isfahamkooda?
Run ahaan, sidaad ogsoon tahay Mahado, xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta wuxuu ku mashquulsanay doorasho, taa oo inta ugu badan saameyn yar ku yeelatay xulkeena qaranka Soomaaliya uu hakad uu galay tababaradiisa qaarkood dib, laakiin loo furay markii xiriirka Soomaaliyeed ee kubadda cagta doorasho ay sameeyeen, uu kusoo baxay guddoomiye Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine, oo inta ugu badan dhaqdhaqaaqyo badan u sameeyey, dadaalo badan ay sameeyeen xulka qaranka Soomaaliya 17 sano jirada. Markaan eegno hanan ciyaareedka ay soo bandhigeen tartankii lasoo dhaafay ee bariga ee bartamaha qaaradda Afrika oo diyaargarow.
Kan farqiga u dhexeeya muxuu yahay marka ciyaartoydii hore le soo maaha haddana?
Ciyaartooydii hore way ahaayeen, laakiin markii maanta libaax tusaale oo kale aad ku tashanaysay, haddii aad ka weysa garabkaaga, niyadii waxaa niyadjabaa galaya Soomaali o dhan. Marka Cabdixaafid iyo sidoo kale Idriis Maxamed Bilaal oo sidoo kale ciyaartooyda ugu muhiimsan qayb ka ahaayeen oo isfahanka marka la eego, laakiin ciyaaryahan shalay haddii dibadda laga keenay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdicasiis Baxuur, wuu ciyaaray, fursado badan wuu abuuray, wuu dheelay, laakiin wuxuu waayey qof lasii jaan qaada ciyaarta uu waayey. Haddii garabkiisa ay ka ciyaari lahay Idriis oo kale iyo Cabdixaafid oo kale, waxyaaba badana laga filan lahaa xulkeena qaranka Soomaaliya. Sidoo kale isku dayo badan ay sameeyeen iyo tuuris badan ay sameeyeen, goolal badanna way khasaariyeen kolley.
Maqnaanshaha iyo inay xulka qaranka dalkeena uu waayay Cabdixaafid waa sabab ka mida guuldarada ku dhacdaa leedahay isleedahay?
Waa sababihii ugu weynaay ee guuldarada kusoo wajahday xulkeena qaranka Soomaaliya. Maxaa yeelay, tusaale oo kale hadda Messi oo kale markuu xulkiisa qaranka ka maqan yahay, tusaalahaan waa usoo qaadan kartaa, waa dareemi kartaa dhibaatada ay la kulmayaan ciyaartooyda iyo niyad ahaantooda. Laakiin markuu garoonka ku jiro Cabdixaafid, waxaa la arkay sidoo kale asagoo macalin garab taagan, weli xulka kama soo harin. Haa, waa jiriyaa, dhiirigelin uu sameynayay. Kulan keliya laguma qiimeyn karo xulka qaranka Soomaaliya, laakiin waxaan dhihi karnaa guuldaradaasi waxay ka baran doonaan, cashir ay ka baran doonaan. Maxaa yeelay macalinka haddii shaxda uu sidaan uu ka dhigay, uu Diris uu gadaal uu ka keenay Diris Aadan, waxaa laga yaabaa kulanka inuu kusoo bilaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo asna Camu oo bartamaha garoonkana uu iskudayga uu ka sameeyey. Inkastoo goolkaas haddii u dhalan lahay ay noqon lahay goolkii ugu qurxanay tartanka laga ansixiyo, hadduusan gool kale uusan jirin inta la ciyaaraya tartanka. Maxaa yeelay bartamuhu uu ka tuuray kubaddaasi, ha kubaddaas uu ka tuuray, wuu gaarsii waayey, laakiin wuu gaarsiiyey, goolhayaa ka badbaadiyey. Laakiin waxaan dhihi lahayn goolka ugu qurxan uu noqon lahay. Isfahanka sanad caawa kulanka marka la eego weli kama hor dhici karno, maxaa yeelay kulankii hore hal kulan ma lagu qiimeyn karo xulka qaranka Soomaaliya. Laakiin Soomaali badanaa jirto eedeyna kala duwan waxay usoo jeedinaya macalinka, usoo jeedinaya ciyaartooyda, usoo jeedinaya. Maahan ciyaartooy in la eeday, maahan macalin la eeday. Shalay markuu guusha kuu keenayay waad ku qanacsaneed, waa ku faraxsaneed. Maanta ma ahan, yacni guusha iyo guuldaraduna yacni kubadda cagta way ku jirtaa, waa cad iyo madow. Ma ahan in shalay guusha ku rabay, guuldarada waa ku nacayaa. Dadka qaara inta ugu badan dhaleeceyntaas Facebooka, arrimaha sidoo kale social media aad u hadal haye oo dhahaya xulkii waa eber. Xulkii eber maahan weli, kulamaha laba kulan oo harsan. Labadan kulan, kulanka caawa siiba waxaa lagu sii qiimeyn doonaa rajada ugu weyn ay leeyihiin ee tahay Congo ay la ciyaari doonaan. Inkastoo Algeria martigeliyaasha ayeen lasoo ciyaareen oo gurigooda ay joogeen, laakiin Congo waa ka wada simanaha dalka. Maxaa yeelay martiya ku yihiin, annagana martiyaa ku nahay. Laba marti markaas qabatane, yani wixii ka soo baxaa la arki doonaa marka.
Inta badan waxaa leeyahay oo aad dhibaatada qayb ka ahayd physicalka ciyaartoyda Soomaalida. Congo sida dadku ay sheegaan dad waaweyn, ciyaartoyda u ciyaarayso qaarkood Faransiiska kasoo ciyaareen sida la sheegayo, ee caawa kulanka kasoo muuqan doonto. Maxaa marka la ku habboon Soomaaliya caawa si ay guul u gaarto, Jama?
Maado, mar kale waa mahadsan tahay. Physicalka haddaan kugu hormaro, Soomaalida ayadaa iska jabeer markii se loo fiirsho ciyaaraanadeena. Taasna waa wax iska xagga rabaani ka yimid waaye. Markii loo fiirsho Afrikaanta iyo Soomaalidana, taasna waa war kamaba taagnaba, oo weliba waxaa la arkaya ciyaaraano waaweyn oo garlo garoon ku jiro, annagana leena kuweynana waa kuwa annaga duli leeg. Marka taas physicalku iyo xagga Ilaahay dadkan u dhasheen. Marka laga soo tago marka rajada caawa, aniga aragtideeda 70% waxaan qabaa xoogaa in yacni dhankaasi qoladaas Kongo ay naga badi karayaan. Waxaan u leeyahay wax kale maahan, Soomaaliduna qaarkood waxaa laga yaabaa dadka hadda daawanaya muuqaalka iminka ee TV-ga inay qaarkood seef la boodliiliin ay dhahi karaan, "War ninkan soo xurubaa Soomaali miyuun ahayn?" Laakiin 70%.
Joma, gebi ahaanba tartanka soo u bilaab Soomaali maada taageeraadi?
Maba taageerinba. Sababta waxaan ku taageeri waayey, horta waxyaabaha markii si loo fiirsho aad iska nitiri karna jiro. Tusaale, markii Argentina iyo Soomaaliya iska hormaado kale, Waa laga yaabaa oo kale astaanta qaranka iyo calankii dhiig inuu ku qaado, laakiin sida saxda Argentina badinayso, aa badinayso, way badinayba.
Jam, markaa usoo laabto, Argentina waa badinaya leedahay. Tusaale, Soomaaliya haddii la ciyaarto Argentina, waxaan aaminsanahay Soomaaliya inay badin karto. Maxaa yeelay Sacuudiga ka badisay Argentina furitaankii koobka adduunka. Wax walba horta kubadda cagta waa lagu qiimeyn karaa oo waa cad iyo madow. Argentina oo laga badiyey oo Sacuudiga malisdhehen waa tartanka bilowgiisa, waxaa laleeyahay Sacuudiga caalankee keentay, Miisia kasoo horjeedo, wax badana kasoo horjeeda, iyadoo lahayo waa laga badiyey. Kolley kubadda cagta waa iska qadar. Laakiin awood way jirtaa oo kooxa u saadaalinayn. Tusaale, hadda inta ugu badan hadda aniga waxaan aaminsanahay kulankii maanta ay kulankii lasoo dhaaf haddii aan lagu qiimeynayn Soomaaliya, kulankan ha lagu qiimeeya aaminsanahay.
Yuu adaa ku wadatid sababta u dhaha marka tusaale hadda Sacuudiga soo qaadato waa saxan tahay. Hadda Congo markii la yiraahdo iyo Soomaaliya markii la yiraahdo, sidoo wariyaha dabcan aad barnaamijka noo daadiyinaya oo ka dhawaajiy physicalka Algeria ogna oo caraba, haddii sidaas qaab noogu muuqaal weynaayeen, Congona ee dabcan waa maroodiyaal sida caadiga markaan erey kooban ku qeex waa maroodiyaal. Marka physicalki lagu sii daray, yacni bandhigii aan samayn markii laisku sii daro, 70% waxaan siiyey badiska dhanka Congo siiyay maanta aniga.
Waxaa ku tilmaamtay maroodiga ku tilmaamtay tusaale oo kale Congo inay waaweyn yihiin, laakiin maroodiga waxaa ka adag rakaha ka adag. Haddii sanka uu ka galo, waxaa waa isku dhamaatay. Waxaa waaye ha Soomaaliya marka haddii inay koos bixiyaan waa dhici kartaa ciyaartooyda ma laakiin
Shaxdii aad filanaysay tii hore iyo ciyaartooyda beddelka ku yimid, sida ciyaartooyda qurbaha laga keenay inta badan ee beddelka ku yimid ee ciyaarta saameynta ku yeeshay, macnaha caawa Cabdicasiis Baxuur marka laga soo tago, yaa is dhigi kartaa ciyaarta wax buu ka bedeli karaa oo in lagu soo bilaabay habboon tahay?
bedelkuma Ciyaarta waxaa aaminsanahay in lagu soo bilaabo, haddii kulankan lagu soo bilaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Diini, degmada Boondheer uu matalayay tartankii degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir. Waa ciyaaryahan xibaaro sareeya marka la eego gool uu ku dhaliyey, marka waxyaabo badan uu sameeyey iyo orodkiisa, xabaarihiisa iyo sida kubadda uu u jiidanayo. Ciyaaryahan marka uu physicalka, haddii ciyaaryahanka uu physical uu lahayn, inuu xirfadda orodle uu leeyahay, xirfad gembis uu leeyahay, inkastoo uu turistiiba, waxaan aaminsanahay ciyaaryahankaas iyo haddii lagu soo bilaabo Diini iyo ciyaaryahanka lagu magacaabo Idriis haddii lagu soo bilaabo, inkastoo dhaawac yar uu soo gaaray, wararka sida qaar ay sheegayeen ama la arkayay isagoo hintinayo qaybtii kulankii ugu dambeeyey ciyaarta, ciyaaryahanka lagu magacaabo Cabdiraxiin oo labadii gool ugu dambeysay xulkeena qaranka Soomaaliya uu soo ansixiyey tartankii bariga bartamaha qaaradda Afrika.
Ciyaartii finalkeed.
Ha, ciyaarta finaalka ahayd, inkastoo dhaawac yar uu soo gaaray, camuna xoogaa culeysa laga dareemaya.
Cabdiraxiin macnaha isbeddel aa ku dhacmalsa dhihi karaa maadaama uu waayey kubadihii uu ka helayay saaxiibkii laga reebay xulka?
In badan waa dareemi kartaa Cabdixaafid kubadda uu soo dhigayey kulankii ugu dambeeyey, halka loo taagayay iyo gacantii lasii haatinayay, goolka ugu qurxan oo ahay wuu ku dul qaaday. Laakiin kubadaas marka lagu keeno waad ansixin kartaa. Tusaale hadda horyaalka Premier League marka laga hadlayo, kooxda hadda oo sanadka ugu awooda ama la dhahayo waa Manchester City oo ciyaartooyda isku mid yihiin. Kevin De Bruyne haddii uu ka maqan yahay, waa ogsoonta qalqalka gelayo. Koox yar haddii la ciyaaraya xatee, waxaa waaye laba gool iyo gool inay ku badiyaan, hal hal inay galaan, in laga badiya halis ku tahay.
Jama, in qaranka Soomaaliya oo in ka badan dhowr iyo 20 ciyaartooy ilaa ay ku baxeen, hal ciyaartooy oo laga waayey loo hitiyo, xirfad yari macalinka xaggiisa iyo xiriirka iyo tiimka baxay miyaa ku eedeynaysaa, mise waxaa kale wax kale oo aad noo sheegi kartaa jira?
Mahad, mar kale waa mahadsan tahay. Anigu waxaan ku eedeynayaa markii si loo firsho ciyaaraanada, macalinka xirfadiisa waa leeyahay, macalinkana waa hal qof, laba qof ma noqdaba, laakiin bandhigan
Xafiid bedelkiisa macnaha xitaa Soomaaliya lagama wadin, xitaa haddaan kuwa Yurub laga keenay aysan ka mid ahayn, bedelkiisa xitaa lagama wadin miyaa inta?
Maya, lagama wadi karin. Waxaa loogu wadi karaynin marka horeba wixii waxay wax iska ororada ahayd. Macalinkana waxaad moodaa dadkii hore uu ku tashanayay keliya inuu waday xoogaa yar haddii u baato.
Ciyaaryahan bedelo oo bench u fadhiiso ma la helayo macnaha?
Waa la helaa, laakiin xoogaa waxaa moodaa 100%ba xooga ugu badan ina ninkan la aaminaba oo qof kale oo yacni u dhigma uuna jirinba. Weliba waxaad dareemi karaysaa ciyaaryahan kale waxaa jiray MR ku dhacdaan qaldaneen oo soo baxay oo la yiri waa kaasaa macsalaam, bye bye loo dhigay Idriis, laakiin Cabdixaafid waa joogaa. Taas marka waxay ka micno tahay in la yiri haddii xataa MR ga ku dhacday muuqaaga yaan weynin, waa naga tegin. Marka in qof u dhigma uuna jiri karin mahdow, taasaa marka tusaale ku ah. Waa haddii xataa la yiraahdo ninkan MR waa ku dhacay, qofkan aan safno, ma la helayo.
Marka hadda haddii caawa Ay Soomaaliya guuldaraysato. Marka waxaa waaye aragtidaad aad aaminsan tahay ama dadku way iska dhaadhicin karaan, Cabdixaafidaa la waayey, macnaheedu waxaa waaye tartanka waa kasoo haraynaa.
May, taas lama dhihi karo. Yacni wixii qorana dhacayo. Hadduu Cabdixaafid uu joogi lahaa, guuldarrada haddii ku qoran tahay way kugu dhaceysaa. Dadaalkii oo quraa beesha ka baxay. Soomaaliya horta waxaa sharaf u ah tartanka inay ka qayb galaan. Waa markii ugu horeysay ay ka qayb galeen tartanka, ay kasoo muuqdaan TV heer caalami ay soo deeyaan oo beIN Sports uu ka mid yahay, ay tebiyaan, ay la yaabaan kubadaha sida u ciyaaraya, isfahanka, taabashada qaybtii ugu dambeysay ciyaarta, sida isku fahmeen ciyaartooyda, sida isku fahmeen ama baasaska gaagaaban sida u dhiibayeen, goolashii ay khasaariyeen. Wariyaasha falanqeyn badan ay ka bixiyeen oo caalamka falanqeyn badan ay ka bixiyeen. Qaarkood waxay ku sheegeen Soomaaliya inaysan yani aysan yareen. Algeria Mahrezaa la hadlay oo la dardaarmay, wuxuu yidhi Soomaaliya ma yaro, waxay kusoo guuleysteen tartan ay kusoo guuleysteen, ha yareysanina ayuu hore u sheegay. Haddii uu halkaas uu ku dhiirigelinayo, ana waxaan aaminsanahay in Cabdixaafid oo meeshiisa ku dhiirigeliyo, halkiisa uu ku sugnaado, muuqiisa sida oo saaxiibkay Jaam uu sheegayba meesha aan laga weynin. Macalinkana wuxuu noqonaa kaalmaatiga uu noqonaa. Macalinka wuu aaminsan yahay run ahaan, Macalin Nuur Amiin 90% haddii uu ciyaari lahaa niyadiisu way samaan lahayd. Tababarka haddii lagu jiro waa la ilaalinayay. Haddii uu sidoo kale kulamada oo baashaalka oo kale la ciyaarayo, macalinka aad uu fikirayay, laakiin isma lahayn wuu soo dhici doonaa ama khatartii wixii Etoobiya ku maray way baaseen. Algeriana kulley waa ogsoon tahay dalka lagu qabanayo xoog badan iyo waxyaabo badan uu raadinaa. Markaas ciyaaryahanka kuugu dhaqdhaqaaqa badan waa lala socda. Cabdixaafid wuxuu qaatay ciyaaryahanka ugu wanaagsanay tartanka bariga bartamaha qaaradda Afrika oo ku guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsanay. Marka isha way heesay, laakiin ciyaaryahanka la ducaa lahay haa.
Xiriirka iyo macnaha qalad oo ayaga dhankooda ka yimaado waa dhihi kartaa marka?
Xiriirka ma la isdhihi karo.
Xiriirka oo macnaha oo CAF.
CAF dhankooda laisma dhihi karaa, waa qofba si uu kuu fahmaya. Tusaale hadda dalkeen haddii da'da lagu baarayo, waxaa laga yaabaa adiga markii lagu baaro in yani si kale da'daada ay noqoto, Etoobiya haddii lagu geeyo si kale inay noqoto. Da ahaan ma laisku xisaabinayo, physical ahaan, laakiin MRI ga waxa lagu xisaabiyaa jismiga sida uu u dhisan yahay iyo lafaha iyo sida isugu xiran, jirkiisa isugu xiran yahay aa lagu xisaabiyaa. Falanqeyaal badan oo arrimahaas dhowr ka hadleen uusan da'daheen way sheegeen oo dhankii physicalka iyo jirka ishaysiga lagu xisaabinayo. Afrikadan kale ayagaa waaweyn ku dhasheen, anaga waxaa waay dad iska masaakiina nahay. 17 sano jirkeena waa aragtay halkuu u dhigmo uma dhigmaan. Marka aad eegto waxaa is leedahay 30 jir aad la ciyaarayna is leedahay. Waa waxyaabaha inta ugu badan waxaa la isku soo qaadanaya ciyaaryahanka Xasan Yare iyo ciyaaryahan u dhashay, haddii aan qaldaneen, Algeria. Waa la isku soo hadal qaadanayay, waxaa physicalka la isku fiirinaya, laakiin tartanka ogsoono waxaa laga reebay South Sudan laga reebay. Anaga xalaysaan oo ahayd inaan calanka meeshiiga aan geyno, ciyaartooydii qaar soo harana aan iska soo reebno, halkaas ciyaaryahan inuusan waxba naga dhibin. South Sudan waa laga soo reebay tartankan, waxaa looga soo reebay dhankii da'da looga soo reebay. Calankeedana meesha ma aysan surin, ma aysan geenin, laakiin magac ahaan meesha ugu soo hareen. Anaga waxaan aaminsannahay magac ahaanta inaan xagga geenay, birina halkaas iyo meel kasii wanaagsan inaan lasii jaan qaadi karno.
Mahado, intaas su-aashaada weydiin, saaxiibkii hadalkiisa rabaa inaan sii kabo. MRI-ga tusaale wadamada hadda hormaray oo kale markii si loo fiirsho, xagga qalabka caafimaadka quality-ga way kala duwan yihiin. Example, hadda Ethiopia oo kale haddii Cabdixaafid uu soo maray, Algeria uu ku dhacay, waxaa la rabay xiriirkeena ama guddiga fulinta inay u istaagaan ay dhahaan sababtay ku dhacday inuu dal hebel uu kusoo gudbo halkaan uu ku dhaco. Sababtii lama sii tixraacin oo waxaa la yidhi haddii halkaan nin noogu dhigay saddex qof afar kale iyo sii salfan ee naga dhaafa, ma fahmaysaa? Marka asaga hadda marka ageka lagu maysto ee waxa lagu haystaa bonuska lafaha waa. Tusaale hadda asaga waa 18 jir waa sida hadda caadiga ee ayaga ay sheegeen, laakiin markuu anaga noo baxay 17 jir waa, 17 jir waa sax. Marka Algeria qalabka yaalo iyo Ethiopia kan yaalo, anisa aaminsanahay Ethiopia waddan horumara waa oo annaga iyo wax u dhow waa ka gudubtay. Marka MRI-ga Ethiopia yaala oo ku gudbay oo Algeria uu ku dhacayo.
Marka MRI-ga Ethiopia yaala ayaa ka casrisana aaminsan tahay MRI-ga yaalo Algeria?
Aragtidana saasaan qabaaba, sababtoo Abiy Axmed nin kaftamaan oo qalabka dunida ugu dambeeya waa keensaday. Marka nimankan Carabta halkii nin ishii ku hayeen ee la baxeen.
Marka waa xasdeen aaminsan tahay?
100%ba. Haddii marka dood laga keeni lahaa, boorteerigii iyo difaacii weerar kale waa kusii dhaafi lahayn oo marka sidii Suudaan soo Suudaan nagu dhici lahayd.
Marka xiriirka iyo macalinkaba waxaa waaye waxay aaminsanaayeen haddiiba Marshaale iyo idin gudbeen.
Waa ka iyo halaska dhaaf. Marka saddex kale ile dood waa badan kartaa, waxaa la dhihi karaa war qolo kale ha lagu celiyo, fahmaysaa? Marka halkaa nin haddii uu salfaday Waa lagu aamusay.
Jom, adaa ku wata Xasan iyo waxaad kasoo qaadanaya ciyaaryahanka kale ee garka lahaa. Soomaaliya waa arkaysay Facebookyadan waa arkaysay sida loo dhilan.
Boqolkiiba.
Ninka intaan garka la eg 17 jir ah, intaa qaladka intaan la eg alisleeyahay macnaha. Marka Soomaaliya ma aaminsano weli. Qofkii gar le wuxuu malaya 40 iyo
Ha, iyo 60, ha, bay waa socontaa. Ma Carabta iyo wadamada hormariya reer galbeedka, cunug waxa arkaya 10 jir ah. Tusaale had meel dhow ma kaaga soo qabana, Lukaku oo kale, adoo meel dheer aadin waa aragta dood la geli jiray, Rooney waa aragta dood la geli jiray. Marka nimankaas niman oo yacni hilibkooda doofaarka waxbay iska cunaan. Marka da'da iyo ageka iyo muuqaalka anaga sida u naqaan iyo adduunka sida loo yaqaan labay kala tahay. Nin waxaa arkaya 20 jiro oo la leeyahay anaga aan dood aan gelinayno oo ayaga ay leeyihin xataa 20 waa gacanteena ugu dhacda, laga yaabaa 15 uu jiraa. Marka dadkaas waa naga tageen. Marka haddii Cabdixaafid lagu dhegayna, anaga waxaan qabnay doodaas ah inaan gelino sidee ku dhacday, ila xiriiraa leedahay, guddi fulinaa leedahay, dabagal badanaa jiro. Marka qoladeena way ka aamuseen, Somalia Federationka way ka aamuseen, waxaa la yidhi arrintaas. Marka aniga waxaan qabaa aragtideyda, marka waxaan qabaa arrintaas in marka lasii dabagalo oo la yidhaha sababtii ku dhacda la baaro. Haddii sidan loogu aamusano loogu sii aamusaba oo aan lasii dabagelinba, waaba hadda waaba laga aamusaba. Taas waa taas. Midda caalamkana waa mid aan isla sawirno, Lukaku aan tusaale kugu soo qaatay. Dhanka kale marka waxaan ku dari lahaa maanta kulanka marka
Maxaa la gudboon Soomaaliya si guul u gaarto?
Waxaa la gudboon shaxdii haddii garoonka lagu soo gorto wax laga bedelo.
Maxaa laga bedeli karaa?
Waxaa laga bedeli karaa tusaale hadda weeraradoo kale iskuma xirno. Kubadda waxaan arkayn oo kale garbaha markay ka duulaan afoor aan gaarin, marmar boorteerigooda aa dhex imaanayaba qoladaas aan leelin Algeria. Marka waxaa moodaa handadaad badan inay jirtaba. Marka weerarada in la adkeeyo, weerarka 100% la adkeeyo. Tusaale haa, hadda meesha aniga aan ku jirno oo sheekada Murin oo kale hadda la bilaabo macquul maa. Marka haddii la xirto waanu ku soconaya baash. Marka ugu yaraan xoogaa inaan shir jibno oo ayaga aan ku soconno oo weerarada adkeenaan qabaanay.
Saadaashaada marka ugu dambeyntii?
Wallahi horta saadaasheeda, horta waxaa laga yaabaa dad badan in dhaawo ninkaan Soomaali ahayn oo la yiraahdo maado ninkaas maanta noo soo qabo meesha oo aniga halis aan galaa laga yaabaa. Laakiin aragtideeda marka adduunka moogtaa dad badan waxaa jiraan dalkii u dhasheen oo xataa qaarkood aan waa laga badinaa, macnaha ceeb maahan. Waxaa moogtahay muwaadinimada iyo aragtida labay kala tahay.
Aad u weyn.
Ani marka waxaan qabaa 70% Congo inay badinayso.
Macnaha nambarka saadaasha caadiga ah.
3-1 looga badinaa.
3-1 ayaa Soomaaliya loogu badinaya.
Aa looga badinaa.
Maxaa la gudboon Soomaaliya si ay caawa guul u gaarto marka hore?
Waxaa la gudboon in ciyaartooydii horta ay garoonka isku fahmaan, wadatashi ay sameeyaan. Yacni ciyaaryahanka kale oo ka warqabo, yani waxaa ciyaaraya waa ciyaartooyda, macalinka ma ciyaarayo. Macalinka wuu xabeebanaya oo qeelinaya, "Hebelow, halkaas ka soo orod, halkaas ka soo orod," intaad dhihi leedayd. Yani kabtankin dhiirnaana ka muuqato. Ciyaaryahanka kale lambarka afraad oo Cabdiqaadir Jumal laana asna wax badan uu ciyaartan uu ka bedelay oo marka la eego habdifaaceedka, inkastoo lambarka afraad uu yahay, lambarka afraadna waxaa lala barbardhigaya Xuseen oo qaranka laga reebaa lala barbardhigayay. Laakiin waxaan dhihi karnaa horta ciyaartooy walba xulka qaranka inuu matalo asagay sharaf u tahay. Haddii lagaa tagana ma ahan in xumaato lagaaga tegay, haddii lagu wadana ma ahan. Yani macalinka aragtidiisa waxaa laga yaabaa macalin inuu ciyaaryahan u wanaagsan uu ka tago, ciyaaryahan yani bandhigiisa liito uu hore u qaataa laga yaabaa. Aragtida macalinka mar walba iyo xiriirka iskuma xirno. Aragtida macalinka asaa shuqul asaa ahmiyadiisa leh. Aan waxaan dhihi lahay in yani ay duceystaan, inaan anagana usoo duceyno inay badiyaan. Marka insha Allah ciyaartaas way badin doonaan. Soomaaliya 90% waa badinayaan.
Meeqa marka?
Ha.
Saadaashaada?
Tirada haddii aan sheego, 2-0 ay ku badinayaan.
Soomaaliya ayaa 2-0.
Ha, Soomaaliya waa iga qoraysaa xatee.
Waa tahay.
Ha.
Jamaica, aad maxaa kaa qoranaa?
Ani 3 yaal ay igu qoraysaa.
Oo Soomaaliya loogu badinaa.
Ha, weliba 2-1 xoogaa kulanka Algeria waaba nolol naxariistaba.
2-0.
Ha, qoladan qolo waaweyn waayo, Lukaku saddex mar laisku daro waa. Marka waxa waaye 3 yaala nologa badinaa.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin wariyaasha isboortiga UIU iyo Maxamed Cabdulaahi Joma. Waa idinkaga mahad celinaya saaxiib yaal qaabka quruxda badan barnaamijkan ay idinkaga qayb qaadateen. Dhanka kaamirada waxa uu ahaa Cali, waxaan ahay Maad Mutawakil. Nabadiino, nooli kulanti dambe.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.